Reebanine guul baa idin leeyahay, hadhaagana waa idinla soo qaqabanayaa. Ilaa nafta igu daabaan leh inaan hadhaaga nolosha kula soo qaqabto ciidamada Puntland. Wallahi guul baan leeyahay. Weli dagaal ka dhacaya Soomaaliya ama meelahan kale ka dhacaya sheedaan baan ka daawan jirnay oon ka taageeri jiray oon dhihi jiray guul, laakiin kan Puntland hadda waan cabaystay. Maaha taageero keliya maaha, anaa dhaansaday hadda hubka. Waa mid aan nolol iyo dhimasho labadaba wixii Ilaahay iga soo kulmiyo halkaas inaan nolosha kusoo qaqabto aan diyaar u ahay. Haddii dhimasho aan kusoo qaqabtana labadaba waa kusoo qabanayna. Marka insha Allah ciidamada Puntland waxaa leeyahay hambalyo, sida horta aad marka hore qaabka aad dagaalka isu garab taagteen, saqiir iyo kabiirba ka midowdeen, shacab iyo dowladba, hambalyaa idin leeyahay. Midda labaad idinku hambalyanaya waxa weye inaad dagaalka hordhiciisii hore iyo qaybihii hore iyo waxa weeye part one iyo part two-gii horeba aad leefteen ood xadheen. Waxa idin laamana uu yahay wax yar insha Allah. Intaa yarna waa idinla soo qaqabanayna. Guul baa idin leeyahay. Markaa niyad jabina, hore u socda. Meel walba oo la joogana waa in lasoo garab istaago. Qof walba oo Soomaaliya oo cadow ku dhex nool yahay waa in la garab istaago. Keliya Puntland ma aha, meel walba oo cadow Soomaaliya uu joogo cadowga waa in laga, hadday noqoto Al-Shabaab, hadday noqoto waxa weeye Daacish, hadday noqoto si macaarad kaleba, waa inaa wixii musuq maasuqa iyo wixii maanta dhib wadaba hooyo Soomaaliyeed, ilmo Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed, dowlad Soomaaliyeedba ku wada waa in la wada qabtaa aada iyo aad. Marka insha Allah hadda buu hodlaa in yaru jiraa Laascaanood baan xaan gelaya, Garawe, Garawetu Boosaaso ilaa isku dhamaatay filimku halkaas kusoo abjarmayaaba. Dabayaaqada Daacish anaa soo abjaraya insha Allah. Ka aad baan idiin salaamayaa. Maxaa kale oo inoo cusub update ah? Puntland guul hana baaranti Puntland, arrintaa walaashay guul Puntland. Cawaale ha ooyin dhindhirindhirin. Soo calanka Puntland guul baa leenahay. Puntland guul. Kabtan Ayuub ayaa dhaawacmay baan maqlay oo shalay aanan sidaa ku arkay baraha bulshada. Waa geesi ninkaasi, runbaa fiican. Waxaa la yidhi gaalka dil gartiisana sii. Waa nin geesiya, dalkiisa iyo dadkiisaba wax u qabanaya, dhimasho iyo nolol labadaba dalkiisa inuu u gala diyaar u ah. Halka uu ka dhaawacmayna Ilaahay caafimaad ha ugu bedelo insha Allah. Waxna weeyaan dalkana iyo dadkaba oo loo dhimanayaa waana loo dhaawacmi ilaa ay ka dhammaanaysana laga soo laaban maayo. Soomaali meel kasta joogta insha Allah isgarab taagto. Hadda dhib iyo weliba haliso gaara ayaa ku furan. Haddii maanta Puntland ay Daacish ay xoog ku yeelato, Soomaaliyana ay Al-Shabaab xoog ku yeelato, waxay ka dhigan tahay dowladdii federaalka ee Soomaali weyn maanta wax raja ah ma yeelanayso. Hadda ka hore xaggan baa laga ladnaa Puntland oo cadowga ku yaraa, hadday noqoto Al-Shabaab iyo hadday noqoto Daacishba. Laakiin hadda maadaama dardar iyo wax keeneen, qoladan kalena way isla shaqeynayaan, way isla xoogeysanayaan. Marka insha Allah waa in la qabtaa cadowga Soomaali meel walbuu joogo, hala gumaado. Anaguna waa idin garab taaganahay. Qalanjo Soomaali, I love you xabiibti, waana ku xiisay. Insha Allah, insha Allah, insha Allah hala gumaado. Waa saas. Calankii Puntland ba ku yaal cidhifkayga. Ya calankii Puntland ba ku yaal cidhifkayga. Maxaa kaloo update? Qalanjo Somali real queen weeyaan. Yes, Qalanjo Somali is real queen, she is real queen. Yeah, queenta dhabta ah waay. Weliba queenteeda oo keliya maaha, waa queen of Somalia wey. Qalanjo Somali, queen of Puntland, queen of Somali.
Boqoradda Soomaaliyeed weeyaan. Laascaanood waan joogaa, dhowaan waan joogaa Laascaanood. Insha Allah Laascaanood dhowaan waan joogaa. Sheekha marka arko waa isku qoslaa ani, wallahi billahi.
Horta leerkeyga daag miya mise caadi waay?
Leerka caadi waay.
Ah, okay.
Maxaa?
Ya.
Sheekha markaan ku arko waa isku qoslaa wariyo ilaa cilmigiisa.
Qosolkaas ma qosol dagaal ah mise waa qosol saaxiibtinimo?
Maya, niyo qosol caadi. Horta ana cidna lama dagaalamo. Dadka dee caloosha ka bukana ma yihiin, laakiin ilaa cilmigiisa haddoo ku arko waa isku qoslaaba, ma fahantay? Reer committee ila qoslayaa ka waran. Ya. Ya.
Aarka Sanaag miday dhahay mataqaanaa?
Miday dhahayaan ha dhihin, arkaysanaa mataqaanaa dhe.
Hadda miday dhahayaan ana xumaan nagama aha, ciyaal Xamar aan nahe. Qofkaas waxaasaa la dhahaa camal la dhahaa, mataqaana Aarka Sanaag?
Horta sheekhow, niyo nin sheekhaa tahay kowdhe. Maxaad u raadisaa Ereyada halista, ereyada qacda iyo waxaan mar mar baa bahashan la isticmaalaa, mar walba lama isticmaalo.
Ya.
Maxaa u raadisaa? Maxay kaaga badan tahay inaad mar walba oo ama lifekaaga iskaga jirta ama daaqad saaran tahay inaad ereyadan qacda aad raadisid?
Wallahi horta saaxiibo, dadka qacda dadka ka yeersiiya ayaga qacda waxay tahay ma yaqaaniin, laakiin dadka laga yeersiiya qacda yaqaan, ma fahmi?
Sax.
Haddii adiga kaa yeerto.
Hadda ani qac igama yeer, laakiin hadda waxay isleedahay Aarka Sanaag oo hoosta jooga isleedahay, yani weli waxay kaa tahay mid Aarka Sanaag la yidhaha. Fiiri, mid Aarka Sanaag la yidhaha ma taqaanaa? Yacni weli waa yar yar yasitaan ama yar jaajaas ama yar waxa kaa tahay raadisay kaa tahay. Aarka Sanaag waad garanaysa.
Xaashaa lillahi ayaan ku dhahay, dhiba iga ahayd bas.
Ya.
Dhiba iga dhifiq mistaqaani dhifiq.
Fiiri horta adiga TV iyo balaayaa ku joog waxbaad adeegsataa moogta.
Biste, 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 aabbaha awowgaayo kada, laakiin kada, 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 ay inaad ii waran.
Waa fiican, maxaa haysaa?
Ayrusha ii waran inaad abti.
Dhifiqoo fiican, saddex.
Adase goor ma sheegtani kuma dhalin.
Haa.
Abti baan ku ahay, wallaahi bilaahi watallaahi markaa.
Abtin waa ii tahay, saaxiibkeena waa tahay, seedigeena waa tahay.
Soomaali waa ku abdi abdi, maxaa haysaa?
Horta waxaa ka yaabay yo Hawiyaha ninka Daarood abti u yihiin baa yar noolba, inta kale oo dhan waa xaabo, inta kale oo dhan meel ay ku dhaceen mooyaane. Midka Daarood wax usoo galaan midkaasaaba yar caadi aba.
Ha safalo grade abisow, intee qofka ku daawanaysa bisow?
Waa ka jawaabi lahaa haddii Daaroodka waaweynka waxaasay dhihi lahaayeen.
Bisow mise ku daawanaya?
Yariiska dhib ma lahan, yariiska waxba lama dhaho.
Bisow mise ku daawanaya bisow?
400 iyo wax.
Isoo raaca dheh.
Maxaa kaaga dhima halkii milyan?
40.
Raaca, raaca, raaca.
Wallaahi 40,000 baa inaad iga dhiman. 40 dee gacanta lagu hayo, dabka lagu dabku saa ugu socdo, dab baa saa ugu socdo, dab, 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 dab. Nimankii iyo marriin taageeri jiray baan la hadlo, wallaahi waxay iga soo dhaqaajiyeen 50, waxay marinayaan 60, laakiin Lama abaalka daray halkaa waxaa ay keenay ciyaal Xamar iyo Hawiye, ciyaal Xamar dabka.
Horta fiiri, Hawiye falowdu buu qaabilsan yahay miyaa islaanta qadaqaroo cirka ay geeyeen inay falwada siiyeen waa arkayo ciyaal Xamar.
Xaqa waa ku gob Hawiyuhu, wallaahi ciyaal Xamar ba waa ku nasab xagga.
Ilaahay ka xasho.
Dadka been lagama sheegee.
Soo maa?
Wallaahi waa ku gob inaad anaa ku taana ku dadka lama xaqiro, waa gob, xaggaa gob bay ku yihiin.
Horta reerku waa nasab, sida kale reerku ma xumo, reerku aad buu u fiican yahay.
Xagga Soomaalinimada reerku waa ku gob wallaahi. Markaad Soomaali tiraaho, wallaahi bilaahi tallaa inaan cidi ka horeynayn dhiigga Soomaalida.
Ay Meel kale Soomaalinimada hadday diidaan, meel kale aadaan bayna garanayn moogta. Annaga Carab baa nahay. Anaga haddii Soomaalinimada aan ka baxna xitaa Carab baa aadi karnaa moogta, dad Daaroodna. Laakiin iyaga hadday Soomaalinimada isku adkeeyaan xitaa meel ay u baxsadaan oo kale male.
Maxaa Kenyaati baa qaadanaya wallaahi cid aqoonatay.
Dhifiq waa ay Kenyaati waa qaadanaya kula.
Fiiri, cabaar cabaar hadashanaysiin.
Walaa dheerayaal nimankan.
Dhifiqow.
Ninga TV u joogaa, si hadalka si soco.
Fiiri, wallaahi iyo billaahi iyo talla, ani shakhsiyaddeeda u fiirsan, adna waa u fiirsan kartaa. Guriga afarta ilmood iyo shanta ilmood ay ku nool yihiin, guriga kan ugu yara ugu dhib badan, ugu saqajaansan, maanta dhan kaa dawareeg, waxna aan iska dhigi karin.
Waar.
Inta waa hore lagu duubay in kala dhaliyo dhowr jeer ku celcelisay intaas.
Ee ukaadi horta, cabaar hadasho ku sugaya.
Imika waxaad leedahay Daaroodka reeraha yar baa ugu dhib badan.
Ma beri hore u dhahay moogta, inta way ka gubatay. Meeqa cishe lagu duubay inta waa lagu yiri.
Ukaadi hadda waa ku wadaaya, maa dulqaadanta waa dulqaadana, waa ku dhegeysanaya.
Ayaa ku soco.
Fiiri, laba mar saddex mar anoo meesha kula saarnaa beesha Hawiye u gaftay, laakiin kuma aanan qaban inay hal mar isii.
War meesha igama xigtid, aduu Jareer baa tahay, ku soco.
Jareer meel aan ka ahay, meel kale kama yihin.
Ku Hawiyu ku abtirsan.
Hoosaan jareerka ah.
Daada ninkan.
Beesha Hawiye anaa kaaga dhairiishoylahay.
Hadda warkama isiisid waaye, ma u dulqaadanta.
Ayaa ku soco, ku soco, ani saydiyaa baan nahay.
Okay, labo, reeraha aa arkaysid, horta qofka aan reerkaas ka dhalan ee u dheelo baa ugu dhib badan. Qofka marka cidda uu sheeganayo laga dhigay, laakiin usu dhalan, ciddii uu ku khafiifaa. Anaga haddaan nahay, anaga haddaan nahay, anaga oo reer hebel, anaga oo reer hebel, inaan uma dhalan mogta kuleel xamaasad gooniya ku haysaa. Iyadana waa arkay. Midda u dambeyso, qoom walba yaryariiskooda ugu dhib badan, ugu kibir badan, iskula weyn. Meel fagaar marka la imaadane, dadka waxay qaybsanayaan qaybta dadka igu soo aado, wax ka yaraa iyaga ugu soo aado. Caawo idil Daaro, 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 Daaro kusoo celcelinaya bislow. Adoo waaweynka ahala ayaa naga kaa celin lahaa saaxiibo.
Hadda ninkan waa ninka dhalaxa. Bismillaahi.
Okay.
Waaweynka ayaa naga celin lahaa ninkan.
Ani waa sugan tahay.
Ah, haddaba Irisho, horta TV xun baa haysataa. TV-yada wax kuu duuba wallahi bilaa ku xaasidaan, waayo ma waa kuwa jiibiyaa. Weli ma arag codkaaga oo meel dheer gaaray. Xitaa dadkan waxyaalahan loo duuba qaar baa TV international ay duubaan. TV xuna horta wax kuu duuba adi.
Sida adigoo kale iyo.
Dhifiq TV fiican u leeyahay. Hal mar oo caytama waxaa u duuba TV-yada internationalka caadiga ummadda viewsku u furan yahay. Adiga inaad afar TV oo GB horta haysataa, meel ay wax geeyaan ma aragna, ma WhatsApp-kay dhigaan. Intan habeen walba waa dhahdaa, laakiin cid meel ku gaarsiisa ma naa arag. Kama soconayso hadda.
Haddaba sheekada qabiilada naga daayay, labadiina waxaan weydiiyey, miyaan gibigii wada dheganayn?
Inoo dhegan yahay, Dhifiqoo, ku soco.
Dee markaa lasma soo qabsadee, wasmihii baa tiini. Lasma soo banaankaasa la iska magaa, tiifiyada lasoo duubaa, laakiin lasma yimaado. Wallahi cadiim.
Anaga dhegeyso, anaga airtime baa isjafaynaaye adeer.
Waa khalad, joojiya waxaa.
Joojiye maxaa ka wadaa?
Ma geemkaad bahdinaysaa markaas, geemkaa idinka xumaanaya dhow.
Game.
Wallahi aniga weydiiyo, wallahi mare qofka haddaad dib la soo dhigato, hal maalina kulma, halka maalina iskara iscaaya, isu golaaftama, kala taga, hadhow tafiyooyadu ha bateen. Laakiin haddaad maalin walba soo timaada, waxaan leeyahay labadan qof maxay yihiin? Adduunku waa degan yahay, dina hoosta ka wada xidhaya, soo fadhiya soo walba. Hadhowto marka geemkiina way yimaado, xiise yeelan maayo. Waxaa laga yaabaa kuwii shalay baa soo fadhiya kuwan. Laakiin markaad kala maqnaataan ee geemkiina la daawado inuu dhegan yahay, markaad soo fadhiistaan, waxay daawashadii baa badnaanaysa, waxay xiise yeelanayaan laba nin oo kala raagay, geemkiin badan la fili ee wixii karaamada ka qaadina.
Dhifiqo,
Sababkaa kuu sheegaa, Bislow, sababkaa kuu sheegaa, dhegeyso.
Aniga waa iga Talageliyey.
Dhifiqow. Waa dhifiq.
Hadda hal mar aan kula hadlaya, dhegeyso, Bislow.
Wallaahi aniga intaas waa iga talageliyey.
Waraay, waa tala fiican, dhifiqoy, dhegeyso.
Ayaa ku hormaray, kadib waan kula hadlaaye.
Haddaad sideen soo fadhidaan, geemku wuu xumaanaya, wallaahi wuu xumaanaya hadhow.
War anaga
Waa noo sheegtay, warkana sii, waa noo sheegtay, warkana sii.
Yaa.
Waa noo sheegtay, warkana sii.
Qol daawas adigu idinka idin taallaa. Anu haddana labadiinaba waa idinku booday, waa idinka tegaya. Bal ka warrama, xor ma ahay, ma bixi karaa?
Aa, iska soco, iska soco, fiidiyada duub adu.
Fiiri, nin wuxuu sheegaya run waaye, ma taladiisa qaadanaysaa? Xawo talada sideeda waxaa la dhahaa adaa ku nool, iyada ma kugu noole.
Ayow.
Talada sideeda waxaa la dhahaa adaa ku nool, talada iyada kuguma nool. Ninkaa dhalinyarada baa taladiisa.
Adi ma waxaa isleedahay beri kamaan lagu iman maayo haddii Ilaahay viewskii iyo waxa uu sheegaya xamaasadii iyo dadkaaga Ilaahay kaa xiray? Ani maxaa igu haystaa? War aniga haddaan adigu soo qabsaday, haddaan qof kasta karbaasha, anu dadkayga diyaar u ahay anytime, anywhere, ma fahantay? Laakiin adiga baaba ah, waa ku ogahay dadkaaga inaad muddo ka maqnaatid meesha oo kusoo xiisaan oo ku soo karkarisid oo 50 videos soo daba dhigtaa rabtaa, ma fahantay? Ani meesha kugu arka nolosha waa gaarida Ayruushow. Waxba waxa weye wuxuu Dhifiq sheegayana asagaa afkiisa ka yidhi. Anaga waxna quseeya maaha. Lifena de ani la ima meeriyo oo xilligaa soo gal iyo xilligaa hebel soo qabsa la ima dhaho. Haddii laakiin adiga waxaa ku shaqayso, reerkaaga waxa ay fiirsadaan ama ay isleedahay habeenkaa lagu iman maayo, haddaad meesha ku badbadatid heer haddaba iska bax, hadda waa aadi kartaa oo iska bixi kartaa, lifekana iska xir. Aniga aaladda anaa ikhtiyaarkaygu soo galee.
Dulqaado markuu ku dhageystay, war ma dhegeysan kartid, war ma sugi kartid. Alla ninka warnaha go'aay. Fiiri, dadkaaga inay waqti kasta ay diyaar noqdaan oo meel kasta ay kasoo muuqdaan, iyaga faa'iida ugu jirto. Shout out ay u tahay, jaanis ay u tahay, dad badan oo hadda aqoonin inay bartaanay u tahay. Ya iyaga inay mar walba meel walba kasoo muuqdaan. Aniga waxaan dhahnaa meel walba ka muuq waa lagu muuna beelaa. Aniga haddaan iska tago iyo haddaan baxo iyo haddaan geemka ciyaar, dadkii way jooga mar walba. 1990-ka meeshaan soo marayna hadda soo maraysin. 35 sana naga dambeysay. Halkay Etoobiya adduunka 708 sana ka dambeyso, 35 sana naga dambeysay, ma fahmi? Marka dadka hadday mar walba diyaar yihiin, waa dad inay mar walba diyaar noqdaan ay waajib ku tahay, waa waajib calayka, waay people to know them, in la barto oo la ogaado aa loo baahan yahay, ma fahmi? Marka ma ishiisa ay ku dhacayso, wax walba ma dhihi kara, ceeb waa ishiisa ay ku dhacayso qofka biniaadamka ishiisa waa la
Horta Ayruushow, ishan iyo waxaa ka hadlaysa dadka wadaadada ka timaada, ani wadaad ma ihi.
Ma isha xaq waay, alcaynu xaq. Ani maa deeni kugu dhacayso.
Fiiri, labadeena qof il ay ku dhacaysa adaa u eg. Haddii oo hadal kulul la dhaho, wallaahi adi wadaad baa tahay, nin wadaadaa tahay, nin waxa u bartay ma tid. Waayo anigu xabadda anoo yar igu bilaabatay.
Ani war qaldan ma ku dhahay bisle. Ani waa kula kaftamaa, waa kula kaftamaa, waxaa rabaan ku dhahaa, laakiin inaan war qaldan ku dhaho ama amaata aflagaadi ama waalid aan gaaray idin sugmayso, ma fahmi?
Maya, horta adiga hadalka sug, kolkaasaynu waxa weeyaan saa u sugoo kale u sug.
Ma ilaa beri hadal, ilaa beri.
Ah. Horta xagga wadaadnimada iyo il hadday noqoto iyo waxyaalahaas adaa inoo xilsaaran. Hadday noqoto dhaqan, anaga uma welihiinba waxyaalahaas. Anaga xabadda anagoo yarba horta nagu bilaabantay. Weliba aniga anagoo yarba xabadda igu bilaabantay. Maalinkaa dhashay ilaa hadda baasha dhagahayga kama dhammaato. Adi laakiin weyniga ku maqasho dhibta jirta waxay tahay hadda hadal kululku idhaa waa naxaysaa. Taasaa waxaa keenaysa il iyo waxyaalahan la sheegay, taasaa keenaysa. Midda labaadeed ka dhawaajisay xagga reerka iyo waxan iyo maya, saas hadalka u dhigta ma aha. TikTokna waxba share out laguma helo. Haddaa adiga isleedahay TikToka share out lagu helaa, waxba share out TikTok laguma helo.
Ya.
1999-kiina anu reer baan biilayay xilliga adigu aad taariikhda sheeganayso.
Dhegeystayaa.
Xilliga adigu 1999-kii aniga shakhsi ahaan bislahaan reer baan biilayay. Taariikhda marka anuu imika kolkol Hawiyaha la kaftoon waxay dhahaa 91-dii bay ka bilaabantay taariikhda Hawiye. Waayo hadda haddaan ku yidhaha 500 oo sano, 300 oo sano ka hor oday taariikh le oo reerkiina sheeg, ma sheegi kartid. Taasaa kugu daliila inaad 1991-dii iyo 99-kii unaad ka bilowdo oo tiraa xilligaasaan halkaa maray. Waayo xilligaa adduun kusoo biirtay waay, xilligaad gaar u istaagtay waay, xilligaa xorriyadda hesho waay.
Xilligaa is ogaatay wey inaad qof caadiya tahay ama reer caadiya. Marka qof 500 oo sano ka hor ridayay baasha, haddaa caawa hor fadhiisatay oo tidhaahay TikTok, inaa yar TikTok adigu wax kula yahay, reerkii iyo waxaad sheegaysa adigu wax leeyahay, anagu TikTok horteed la'aanteed baan iyo internet la'aan iyo waxa weeyaan aan adduun ridaynay, aad naga mudaharadaysay baashi iyo waddooyin ku xirnaayeen. Marka waxa weeye dad hadda isku baani karo oo internet iyo waxyaalo isugu faani karo ama waxba share out laga helaa ma nihin. Hadda internet aad share out iyo wax ku noqonaysana, adiga ugu badan. Haddaad daba la dhiganayo, haddii weji la dhiganayaba, reerkaaga ugu badan, cid kaga horeysa male, waxse ay kuu qabatay male. Wallah haddii la dhaho internet iyo daba u taalla adiga wey ama reerkaaga un. Yaa weji u yaalla haddii la dhahana waa adiga. Laakiin xageed ku gaadhay? Maxaad ku heshay? Waxba. Waataad maanta leedahay gamekaas sidan lai odhanay tolkaye Caasho libaaxey. Marka walaalkayow, isu soo adkee, aniga waxba iga faa'iideysid.
91-dii, 1991-dii iyo 2025-ka. Ana haddii 91-dii lii bartay, 2025-kan uu bartay. Ade ceeb ma aha, cayna ma aha, waa reality waxa kuu sheegoy. 1900 ad u kaadaad waaye cabaara hadlayso ku tegeysaa. Cararin aa carartaa, isdeji. Okay, maanta biri maanta idil reera ay wala dul wareeganaya, reero reero reero, annaga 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 ana dhehe. Adduunka 500 oo sano ka hor qofkii la yaqiinay ee jiray sawirkiisaa lahaya. Alla maxaa faanteen, alla maxaa faanteen, faan faan. Waagi hor waa nii jiri jirnay, hadda ii kaada ku wadaaye, waa nii jiri jirnay.
Hadda nin 100 sano jira ma sidoo taariikha kule reerkaaga.
Marka ma u dulqaadata baan ku dhegeysanaa.
Ay ay, raali noqon.
Eri waagi hore waa idin jiri jirnay. Waxaa jira ishag muxuu dhahay, waxaa jira abwaan haye, waxaa jira nin geesi ah oo dagaalami jira haye, nin xuriid usoo dagaalam, waa noo sheegi jirta, iska kii dhegeysan jirna leh. Hal nin oo sawir laga hayo ma jiro. Ani 1991-dii iska dhaafay, ka hor dowladdii gacaanka dadka jiray sawiradooda iyo magacyadooda ku jira, qaarkood ilaa hadday nool yihiin. Aniga geesiganada dhegeysahe, geesigeena taariikhdiisa meelay ka bilaabatay iyo meelay ku dhamaatay leedahay. Iyo kan ii sheeg banoonigii dheer oo Ronaldo ah wuxuu dhahay 1000 goolaan dhalina uu dhahay, laakiin 1000-ka gool aan dhalinay video ay wada leeyihiin uu dhahay, macnaha caddeynay leeyihiin. Horta ara 1000 gool dhaliyey, 900 oo gool aan soo dhaliya aan dhahay mugta wax caddeyn looma hayo dhahay. Hadda waxay dhihi rabtaa nin waxaa jiri jiray sheeka sheekada lagu sheeg sheegi jiray oo gabayada Soomaaliya lagu qori jiray oo dhalinyarada looga sheekey jiray, sawirkiisana ma haysin. Halyeegaaga oo 300 oo sano kahor laga sheekey jiray, juudaanleyan oo kaga sheekey jiray. Markaa yidhaa juudaanleyaa jirto, dadkay cuntaa, intay gashaa, weligeen juudaanley baa kuwa juudaanley la dhahaa inaysan jirin hadda la ogaana mugta, hadda dhow la ogaan markaa aqliyaysan. Marka abwaan aan leenahay iyo ya gabyo aan leenahay iyo taariikhyahan aan leenahay iyo ninaa xuriid usoo dagaalamay iyo sheeka sheekale, waxaas qof la yaqaano sawirkiisa noo keen anaga juudaanley camal leedo mid yihiinbo.
Dhegeysa marka, wait.
Qof dhegeysaa, laakiin sawiraa kaa rabaa.
Dhegeyso, sawir sawir soo dhegeyso horta. Ali ama fayfar la ama adkaysi dambe. Macal kacaankii Soomaaliya, kacaankii waraa fiiri, 1999-kii anaa reer biilayaan ku yidhi. Kacaankii Soomaaliya sheegaysan, kacaanka Soomaaliya sheegaysana aabbahay yaa reer biilay.
Ma 99-kii igu soo celi, ma maqlin maxaa?
1999-kii anaa reer biilay. Kacaankii dowladda 61-diina aabbahay baa reer biilayay. U fiirsa hadalkaas, ma fahanta? Marka xilligaasna waa aabbahay reer biilayay, xilligan kale 99-kii sheegaysan reer biilaya, anigu aan biilayay.
Xuseen ilaa maanta mid raadinayna Xuseen ogaadeene.
Maxaad naga raadinayseen?
Waa idinla ciyaari lahayn.
Waa yar sheekaysanaynaa, dhifiqo hadhow mise soo noqonaa?
Yow, maxaa qaldan?
Ah, dhegeyso. Marka horta inaad soo dhowow, sawir baan hayaa. Haddaad tidhaa sawir baan hayaa oo kacaankii dowladda Soomaaliya, ani aabbahay oo noolaa taaganba oo taariikh leh.
Haddaad tiraa 91-diina anoo nool oo reer biilaya 99-kaa jooga, waa 60, waa waxaan 100 sano gaarayn ka hor. Waa waxaa hadda ku sheegayso dhan. Inaad Ilaahay baa kugu dhaariya, waxay ii sheegtaa nin Hawiyaa oo 200 oo sano ka hor adduunka wax ka qaban jiray. Xitaa ani sawirkaama rabo, xitaa sawirkaama rabo. 200 oo sano ka hor Soomaaliya ama adduunka wax ka ahaa, nin Hawiye ahoo wax ka ahaa ii sheeg. Aadan Caddaad ka soo bilaabi, waan ku ogahay, waa kacaankaad sheegaysid oo aad leedahay sawirkiisa wanayaa.
Su'aal fiican waa, jawaabteeda sugayno.
Hadda horta fiiri maya, haddaad tiraa imika tusaale ahaan ninkuu ugu horreeyey oo maanta Hawiye ahaa ama soona maanta taariikhaha Soomaaliya ku xusan, Aadan Cadde oo kale haa, nin libaaxa buu ahaa, laakiin waa goorma? Waa shalay.
Jawaab su-aasha waa weydiisay, jawaabta ma sugtid.
Horta suga, Caydiidoo kale waa shalay. Hadda aniga waxaa ku hayaa Soomaaliya buug baa wax lagu bartaa. Iska daa sawirkiisa, qoraalkiisii, hadalladiisii wax lagu bartaa. Waa Garaad Wiilwaal. Iska daa sawir, iskaba dhaaf sawiradiisa. Hadda haddaad telefoonkaaga ku ag yaalo aad ku qorto, aad sawirkiisa heliba, iska dhaaf ani. Laakiin qoraaladiisii iyo hadalkiisii baa right now adiga wax lagu bara, carruurtaadana wax lagu bara.